الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah waxa uu noo marayay Suuratulxijri awalkeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanin mubiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, al ayaa wuxuu ula jeedo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadiisa waay, wa qur'aanin, qur'aankii aayadiisa waay, mubiinin cad, kitaabkaasoo qur'aankaasoo cad. Rubamaa waxaa badan yawaddu aladiina kuwii inay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaan lahaayeen ay jeclaanayaan muslimiina kuwa hongaansamay inay ahaadana jeclaanayaan. Suuratulxijri waa maki, aayadaheeda waa 99, waa bicadadi asmaa illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa xadiidka wuxuu ahaa ina lilahi mi'ata ismin ilaa waaxidan faman axsaha dakhala aljanna. Idan tanna waxay waafaqsan tahay cadadkaas. Waa maki. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiina u haajirin wixii soo degay makiya la yidhaahaa, walow markii Madiine uu tagay uu soo noqdayba ha ahaato, waa madani. Markii Madiine uu tagay soo degayna madani waay, walow markii Madiine uu tagay uu soo noqday uu Maka qabsadayba ha soo degaan, waa un madani. Wixii bacda alhijra lasoo dejiyo dhanba ama qabla alhijra maki waay. Waxaa lagu magacaabay suuradan Asxaabulxijri, Nabi Saalix dadkiisa meeshay degnaan jireen ayaa lagu magacaabay, liannu suuradda ayagaasay ka sheekaysaa. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha awaa'ilkooda la dhigay kelmadaha mutashaabihaadka ahoo Allahu aclam la dhaho, xaqiiqda al unbaa og. Alif lam ra iyo alif laam miim iyo xaamiim iyo Yaasiin iyo nuun iyo kulligood Allahu aclamu bimuraadi bidalika, al ayaa og. Tilka markii laleeyahay, tilka waa ishaaro baciida ah, ileen darajadeeda ayaa aada u fog, darajo weyn ayay leedahay sare, saasa tilka loolama ogiye. Aayadda haddeer oo na hortaala nafteeda la sheegaya. Aayatulkitaabi wa qur'aani mubiin. Kitaab qur-aanka markii lasoo dejinayay ma uunan qorneen, bal wuxuu ahaa fii suduuri rijaal. Wiil markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayay mu'miniinta wuxuu dhihi jiray anaajiilahum fii suduurihim, kutubtooda xabadkay ku wataan. Maxaa kitaab loo yidhi? Waxaa loo yidhi huwa alma'muuru bikitaabatihi, in la qora la amray, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray qur-aanka in la qoro, laakiin inta kaleba wuxuu diidi jiray in la qoro, wuu diidi jiray, liannahu xadiidka iyo waxaas dhexgelaya iyo aayadda. Saas daraaddeed wuxuu dhihi jiray yaan la qorin waxaan qur'aan ahayn, ilaa fi aakhiri dahrihi uu amray in xadiidka la qoro. Wa qur'aanin, qur'aanna waa ismu lilkitaab, ismu lilkitaab wa qur'aan. Qur'aan qara'a qur'aanan, qara'a qira'atan, labadaba waa masder, laakiin qur'aan wixii la kulmiya qur'aan la dhaha, wixii la kulmiyo ayaa la yidhaha qur'aan, lianna wuxuu ku kulansan yahay qur'aankan xuruufyo, aayado, suurado ayuu kulmiyey. Qur'aan waa masder, qara'atan waa masder, laakiin qur'aan masderkeeda macruuf ma aha. Ilan facala waxaa lagu keenaa fuclaana, ficlaana, fuclaana lagu keenaa. Tan qur'aanun fuclaanun waay. Mubiinin cad.
Oo xukunkiis uu cad yahayoo uun mugdi ku jirin, oo kelimad qariibaada waa leeyahay, laakiin ma badna, sida alif laam, alif laamradan yaaba ka mid ah, laakiin ma badna. Waa mubiin, bayaan waayo, aada u fudud yahay. Rubamaa yawadu aladiina, rubamaa, ruba markay gasho ismi ma uma baahana. Maca dalika gaaliban taqliila loo isticmaalaa, takhiirna in loo isticmaalo way dhacdaa marmar takhiir, sida haddeerba oo kale. Maadan waxaa loo kordhiyaa markay ficil gasho ama hadday ismi gasho. Ruba rajulin kariimin waa soo aragnay, ma u baahna ma, laakiin haddii ficil la gelinayo ma ayaa loo baahanay, oo sili tawkiida oo la dhahaynin zaa'id, waa sili tawkiid. Waxaa lagu gaarayaa lafdigaas micnihiisa lagu gaarayaa, ma aha laakiin zaa'id lama dhihi karo, lianna Qur'aanka wa inahu laxaqu lyaqiin ala leeyahayba, xaqiiq waaye, Qur'aanku waa xaqu lyaqiin. Midi kale, laa ya'ti albaadilu min bayni yaday walaa min khalfihi. Bacdu tafaasiira ku dhiirida dhahaa zaa'id waay, laakiin maya, zaa'id ma aha. Rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladii waxay jeclaanayaan inay ahaan lahaayeen muslimiin, inay ahaan lahaayeen ay jeclaanayaan. Low ilan waa xarf alimtinaac, in ay muslim ahaan lahaayeen ay jeclaan lahaayeen, laakiin ma ahaanin waay, ma ahaanin, maadaama kelimada low la isticmaalay, muslim ma soo noqonin, laakiin way jeclaayeen. Yawaddu hadda waa ficilkeeda, waa mudaaric, waa mudaaric. Waxay jeclaan lahaayeen laleeyahay inay ahaadaan muslimiin, liannahu ayaga iyo waxaa naarta wadagelaya dad mujrimiin oo dembiilayaal waaweyn galay oona laga dhaafina toobad keenin. Markaasaa laga soo saaray dadkii muuminiinta islaamnimada ku dhintay, kalimatu laa ilaha illa Allah ku dhintay laga soo saaraya. Marka waxay jeclaanayaan, ay raboonayaan ayagana in laga saari lahaayo, ay mu'miniin ahaan lahaa, muslimiin ahaan lahaayeen ay jeclaanayaan, taasay jeclaanayaan, laakiin ma suurtagelayso, ma laga saarayo. Dharhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Dharhum, ka tag, iska dhaaf, ya'kuluu, ha cunaano, wayatamatacuu, ha raaxaystaano, wayulhihim, ha mashquuliyo, alamalu, gedidilka ha mashquuliyo, fasawfa, mardam ayay, yaclamuuna, ogaanayaan. Iska dhaaf, maadaama ay diideen islaamkii, ha isku dhibin, ha iska cunaano, ha iska daaqaano, liannahu inahum kalancaam bal hum adalu sabiila. Inahum kala, ayagaas waxay la mid yihiin xoolo. Xoolo inuu wax cuno, inuu raaxaysta ma ogiye, shahwatalfarji, shahwatalbadan oo gurto ma oo guto maahe, cibaado kama dan leh, mana loo uumin, mana loo waxyooninba, ayagana waaba ka daran yihiinba. Iska dhaaf, ha mashquuliyo amalka. Amal waxaa la yidhaahaa waxaa samee, waxaa samee, waxaan la gaarin oo la yada diiliyo, ileen waxay moog yihiinba geerida inay dhowdahay, kuma xisaabtamaanba. Fa sawfa yaclamuun, hadha way ogaan doonaan, laakiin natiijata tamatucihim, raaxaysigooda natiijadii hadha way ogaan doonaan. Wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Wamaa ahlagnaa, ma halaagin bu Alla leeyahay, min qaryatin, qarya ma halaagin, ilaa haddaan halaagnayba, walahaa, xalay leedahay ma ogiye, kitaabun, kitaab, macluumun, la yaqaano. Maa ahlagnaa, halaagan waxaa loo yaqaanaa qofka hadduuba geeri dhadhamiyo, wuu halaagsamay, wuu baxay. Min qaryatin min idlaaqil maxal maca iraadati alxaal, qaryadaa la idlaaqay, qaryada waa dhule, may halaagsantaa, may dhimataa? Waa maya, dadkeeda loo jeedaa. Ilaa walahaa kitaabu macluum, ilaa haddii aan halaagnayba kitaab macluumahay lahayd. Fardi ha ahaado, jamaaca ha ahaado, qof kastoo dhintay kitaabkiisa wuu galay, liannahu kullu man maata qaamat qiyaamatuhu, qof kastoo dhinta qiyaamihiisa ayaa qumay. Maa tasbiqu min ummatin ajalahaa wamaa yastaakhiruun. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalahaa, muddadeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruun, mana kadib maraan. Ummad kastaaba muddadii loo qoray kama hormarto, kamana dib marto, qadar yar xataa kama hormarto, kamana dib marto.
Min ummatin admida waa sila tawkiid ileen nakirayna gashay, nafyana ka hormaray. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun low maa ta'tiina bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin ma nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaqi wamaa kaanuu ida mundariin. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid, noo keentid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaayo. Wa qaaluu ka hormar rabta. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha midkaanow, alladii kaano, yaa ayuha, yaa ayuha hooy, alladii midkaan nuzila la dejiyey caleyhi dushiis addikru, qur'aanka lagu soo dejiyayo, innaka adiga lamajnuunun, mid waalana tahay dheheen. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid, malaa'ig maad noo keentid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runtii sheega haddaad ku jirto, maad malaa'ig keentid. Maa nunazilu almalaa'ikata, al wuxuu leeyahay, maa nunazilu, ma dejino, almalaa'ikata, malaa'ig ma dejino, ilaa bilxaqi, gar un baan ku dejinaa. Wamaa kaanuu, ma ahaanin markaas idan waqtigaas, mundariina, koo la sugaaya ma aha. Haddii marba ay malaa'ig soo degto lama sugaya, waa la halaagayaa. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay dhaheen, midkan qur'aanka lagu soo dejiyayow, waad waalan tahay. Nabaga inay waali ku sheegaan maku cusba. Wax mar waxay dhahaan waa shaacir, mar waxay dhahaan waa kaahin, mar waxay dhahaan waa munajim, kitaab gaablow. Waatay dhaheen suuratu Dukhaan: thuma tawallow canhu wa qaaluu mucallamun majnuun. Mucallamun majnuun, mucallam igu dareenba, qof wax la baray een waalanay dhaheen. Haddana innaka lamajnuun, dabeecad ayaga ay leeyihiin waa edebdaray, edebdaray, edebdara meesha gaarsiisay. Low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin. Maad noola timaadid malaa'ig haddaad run sheegayso. Malaa'ig maad noola timaad haddaad run sheegayso. Malaa'igna hadday soo degto, waxay la soo degtaa ciqaabay la soo degtaa. Malaa'ig bani aadan ma arko, hadduu arko ghaaliban waxay la soo degtaa halaag, laakiin nebi oo looguba talagalayba kaas maya. Maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaq. Alle wuxuu leeyahay, malaa'ig ma soo dejino ilaa gar ma ogiya, oo waxay la soo degtaa waxa la hubo oo ah in la dhamay reeraha, sidii Luud dadkiis lagu sameey oo kale. Wamaa kaanuu ida mundariin. Alle wuxuu leeyahay, markaas ma ahaanin kuwaas kuwa la sugo, maba loo kaadinayaba. Marba hadday malaa'ig soo degto looma kaadinayo, waa la laynaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa, waan soo dejinay, addikra, qur'aanan soo dejinay, wa innaa anagu, lahu, qur'aanka, laxaafiduuna, kuwa ilaaliya nahay. Waan ilaalinaynaa, annaga ilaalinin qur'aanka. Ay waxay dhaheen, malaa'ig soo deji. Malaa'ig waa soo degtaa, Jibriil ayaa soo dega mar kastaaba oo qur'aan la soo dego, waxay soo dejiya. Markaasuu Alla u caddaynayaa inuu soo dejiyey dikri, yaa loo soo dhiibay malag. Maca daalika annaka ilaalina. Kelimadan waxay munaasab u tahay ayaga soo dejin ma codsanin, malaa'ig in loo soo dejiyo sooma codsanin. Malaa'igna waxay keentaa cadaab iyo halaag. Alle wuxuu leeyahay, malaa'ig dejinteeda ma ahee, qur'aanaan soo dejinnaa oo ah shifo iyo ilaalin. Wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxma, naxariis iyo maxaan rahdaa caafimaad. Ay laakiin waxay rabaan in la halaago. Bedelka halaag rabeen, Alle wuxuu usoo dejiyey naxariis oo qur'aanka ah. Alle wuxuu leeyahay, wa innaa lahu laxaafiduun, waan ilaalinayna qur'aanka. Aayadan waxay noo sheegaysaa qur'aanka inuu ilaashan yahay, uu Alla ballan qaaday min waa maalinta la soo dejiyey ilaa qiyaami saaca hal xaraf inaan laga bedeli karin, hal xaraf inaan laga bedeli karin. Waxaa la sheegaa, ilaa haddeer anaga ma dul istaagin, laakiin hadal oo mutadaawila bayna alculamaa tadaawila wuxuu leeyahay, Kuwa isku day oo gaala ah inay hal xaraf ka bedelaan, hal xaraf inay ka bedelaan. Waxaa la sheegaa waman yabtagi gayra alislaami falan yuqbala minhu, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu diinan, waman yabtagi gayra alislaami diina gayra ayaa yaa la sheegay in la bedelay. Ilaa haddeer koox heeta xaqiiqa uma, ilaa hadalkaas hadal mutadaawila aad mashhuur oo halkaas ayaa hal mar la bedelay. Kiina waxaa ka war helay cunug yar ardada qur-aanka baranaysa kamid ah ka war helay, markaasuu gudbiyey, warshadii soo saartay waa la dumiyey kulligeedba. Hadalkaas warshadii soo saartay ilaa qiyaami saa hal xaraf ma laga bedeli karo. Laakiin Towradii Injiil waa la kala rogay. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan kuwaas ayaga waxaa loo tala saaray culimmadii loo dhiibay inay ilaaliso. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu walrabbaaniyuuna walaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah. Aayadda Suuratulmaayid 44. Macnaha waxaa loo xil saaray bima istuxfiduu min kitaab illah, waxaa xukumayay rabbaaniyiin, innabiyiin iyo wax xukumaya culamo, ayagoo loo xil saaray inay ilaaliyaan, waa ilaalin waayeen. Ilaa haddeer Towraadii Injiilo xafidan lama helayaba, waa baaba'ay, waa baaba'ay. Laakiin Qur-aanka ma hal xaraf lagama bedeli karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ayaa u taagan, hal xaraf ma la bedeli karo. Meeshaas waxaad ka fahmaysaa Qur'aanka inuusan caadi ahayn. Waxaa kaloo jirtaba shayga mar haddii laguu sheekeeyo, hadal laguu sheego, mar labaad laguu sheego, war waan maqalnay, waxaa naga dhaafad leedahay. Laakiin Qur'aanka maalintii 20 jeer haddaad akhrido dhadhankiisa waa un ziyaadaya. Laakiin sheekada caadiga laba jeer haddii laguu sheego, marka saddexaad waad nacaysaaba. Qur-aanka marka inuusan caadi ahayn taasaad ka fahmi kartaa. Walaqad arsalnaa min qablika fi shiici alawaliin. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, min qablika hortaa ayaan rusul dirnay, fii shiici alawaliin, kuwii hore firqooyinkooda dhexdood ayaan dirnay, ayaan yeelnay. Macnaha dadkii hore ashiyac walfiraq, dadkii hore firqooyinkooda ayaan nabayaal dirnay. Idan arsalna mafcuulkeeda arrusula waa maxduufe, maadaama firqooyinka ay badan yihiin rusushiina way badneed. Waxaa hadalkan wuxuu daaweynaya ay u tahay sabarsi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adi keligaa laguma bilaabin leeyahay risaaladu, keligaa kow ma ihid, waa lagaaga horreeyey. Wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuulkaas la soo diro miyaa lasoo dhoweyn jiray? Maya, waa lagu dheeldheelay weliba. Wamaa ya'tiihim uma imanin, min rasuulin rasuul uma imaanin dadkaa hore, ilaa haddii u yimid kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Kadalika naslukuhu fi quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu alawaliin. Kadalika sidaas ayaan naslukuhu jeesjeeskaas u gelinaynaa, fii quluubi almujrimiin dambiilayaasha quluubtood ayaan gelinaynaa, laa yu'minuuna ma rumeeyaan, bihi rasuulkaas ma rumeeyaan, ilaa ay ku jeesjeesaan ma rumeeyaan. Waqad khalad xaqiiq waxaa tagay sunnatu alawaliina kuwii hore wadadoodaa tagtay. Oo sunnadu maxay ahayd? Inay rususha ay ku jeesjeesaan. Gadaal haba rumeeyaane waa ku jeesjees jir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa macruufa Cumar ibn Alkhadaab markuu rumaynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, seef waa u qarsaneed uu la dhudhuumina, uu dhahay mar un haddaan arko madaxan jaraaya. Asoo walaashiisa gurigeed horumaraayo yuu iridka istaaganuna wuxuu ka maqlay shanqar. Markuu dhegaystayba Qur'aanuu maqlay isagoo la akhrinayo, waa uu dhegdhegay, albaabku qaraacay. Markuu qaraacayba waxaa ka furtay walaashiisa. Maxaad akhrinayseen? Keenaba. Way isku naxeen, waxay mooday inuu dhib u geysanayo. Waa la tusay isi, markaasaa layidhi soo weyse qaado, musqusha gal, soo qobay, soo weyse qaado. Waa soo weyse qaatay, asoo degan faraasho akhriyey, isla markii waa rumeeyey. Gadaal dambe haba rumeeyaane, waxaa u horreyn jiray takdiib. Qof koow uu maqlay Qur-aanku rumeeyaba waxaa laga hayaa Abubakar Sidiiq ayaa laga hayaa iyo Cali bin Abi Daalib oo caruur asagana uu rumeeyey. Inta kalaba waxbaa usoo hormaray.
Kii dhib usoo hormar iyo kii iska aamusnaan jirayba. Markaasuu Alla leeyahay: laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu lawaliin. Rumayn la-aantaasaa ku tagtay sunnadii hore. Gadaal dambana qaaraa rumayn jiray, qaarna saasay ku tegi jireen. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Walow fataxnaa, haddaan u furi lahayn, calayhim dushooda, baaban albaab haddaan u furi lahayn, min asamaa xagga samadan oga furi lahayn, oo fadalluu ay ahaan lahaayeen, fiihi baabka fiigiis, yacrujuun kuwa kor ay ahaan lahaayeen, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen inamaa inkaalmahe sukirad waa la wareeriyey, absaarunaa indhahayna la wareeriyey, bal iska badaaye, naxnu annaku qowmun qowm ayaan ahayn, qowm ayaan ahayn, masxuuruuna la sixray. Walow fataxnaa calayhim baaba min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun, fadalluu fiihi yacrujuun. Haddaan u furi lahayn albaab xagga samada aadaaya oy samada fuulaan, fuulitaanka asaga ma rumaysan, waxay dhihi lahaayeen inamaa sukirat absaaruna, indhahayna la wareer, indha daraandar ayna ula sameeyey, xaqiiqa ma soo arkayna, indhahayna la wareeriyey ay dhihi lahaayeen. Bal waa indiraab ka soo jeesasha waay, iska daa wax waan aragnaye, naxnu qowmun masxuuruun, waana la sixray, waana la sixrayoo dad la jaanjaamaan ahayn, wax waan aragnay, waxaan aragnay caadi ma ahayn, dad jaanjaamanaan ahayn, saasay ay dhihi lahaayeen, saasay dhihi lahaayeen. Meel kale waxay leedahayba: walow rudduu lacaadu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Xataa haddii la laabi lahaa aakhar intay tagaan orda iska laabta la dhihi lahaa oo camal quman soo samaysta, sidooday ku noqon lahaayeen. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruuja wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kuli shaydaani rajiim ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Walaqad jacalnaa, xaqiiqa waa yeelnay, fi samaa'i samadii ayaan yeelnay, buruujan qalcado ayaan yeelnay, wazayannaa waan ziinaynay, haa samadii, linnaadiriina kuwa fiiri ayaan u ziinaynay, waxafidnaa waan ilaalinay, haa samadii, min kulli shaydaan shaydaan kulligiisa ayaan ka ilaalinay, ilaa man shaydaan ma ogi istaraqa xaday asama maqalka soo dafay ma ogi, oo fa atbacahu ay soo raacday shihaaban dambaabur ay soo raacday mubiinun cad. Walaqad jacalnaa fi samaai buruuja, samada waxa yeelnay waa la leeyahay burjiyo. Burji waxa la yidhaahaa qalcadaa la yidhaahaa. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, fii buruujin mushayada, qalcado la sara la dheereeyey la adkee haba adba ku sugnaatiine geeri kama fakan kartaan. Ilan burji waxa la yidhaahaa dhufeesidii hore loo isticmaali jiray oo dheerdheere xoog badnaa aan la jebin karin, kaasaa loo yaqaan burji. Laakiin lafdigan waxaa loo jeedaa 12-ka burji meel ay saaran yihiin ee ugu horeeyo xamal, u sarreeyo, u dambeeyo xuud, xamal, toor, juus, sardaan, kitaab waxaa ka saaya xidigdega ka saa aaduma naqaane. Meele 12-kaas burji ay saarihiin ule Alleh aan u sameynay. Waayahay, maxaa samada u soo kordhinayaan? Wazayanaha linnaadiriin, samada waxaan u ziinaynay dadka fiiriya. 12-kaas ugu weyn, inta kale xidigaho dhanba waxaa loo saaray ziino. Iyo waxaafidnaaha min kulli shaydaan rajiim, xafidnaaha min kulli shaydaanin rajiim, waxaan ka ilaalinay samada shaydaan kasta oo laga fogeeyey naxariista Alle. Walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiini waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Waa suuratu Tabaarak ay ku jirta aayaddan. Idan waxay sheegaysaa aayaddan awalan bimasaabiixa, wax la iftiinsado ee samada uu Alla yeelay. Wuxuu ka yeelay haddana wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin, waxaa la iftiinsado waxaa looga dhigay shayaadiinta gantaalo lagu canaanto. Shayaadiintaas intay tagta janno i naar. Wactadnaa lahum cadaaba saciir, waxaan u diyaar garaynay cadaab hurayso. Ujeedkan muxuu yahay? Ilaalinta laga ilaaliyey Waa xidigtaas, wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin. Xidigtaas waa yaan la ilaalin karin oo meesha tegey, tuugnimo ku tegey. Ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaabu mubiin, ilaa mid soo xaday maqalka soo xaday ma ogiye, uuna soo dabagalay dambaaburo cad. Waa xidigta shayaadiinta lagu soo tuuro. Waa idan ninkaa lama kari waynine, Allah u qadaray, qadarta Allah ayaa geysay meesha, lianno Allah wuu qadaraa. Maca dalika xumaha ma ogola Alla addoominkiisa, laa yardaa licibaadihi alkufr, maca dalika isagaan umi kufriga. Hadda ninkaan leeyahay meesha waxba soo xadaa looma ogola, liannahu haddaan loo ogolayn, haddii la ogol yahay lama soo tuureen lahayn. Waa lasoo tuuray dhagax, waxaa lagu soo tuuray xidig, markaasay dabaalaysaa, haddii kale waabay gubtaaba. Xidigaan aragnay soo tuurmo oo ka soo dhaca samada oo lagu soo gono shayaadiinta waa xidig jabti jabkiisa waa ma oga. Haddii mina u waktigii xidig soo daadasho u bilaaway, haddii xidig kaamil oo soo dhici lahaa, waxaa samada way ka dhammaan lahaayeenba, laakiin maaha xidig kaamil maaha, waa jab. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج موزون. والأرض إيغو مددنا الأرض، أرض أيام فديني، مددناها وان فديني، ومن باب الاشتغال فعلا لو سوق دريا. والأرض أرض أيام فديني، مددنا وان فديني، ها أرض أيام فديني، وألقينا وحان ردني فيها أرض dhexdeeda rawaasiya buur jibaal oo sugsugan ayaan yeelnay. Wa ambatnaa waan dhalinay fiiha ardada dhexdeeda min kulli shay shay kulligiisan ka soo dhalinay mawsuunin la miisaamo. Waalarda madadnaahaa, ardadii yaan fidinay, waan fidinay. Wa alqaynaa fiihaa rawaasiya, waxaan ku tuurnay dhexdeeda jibaal oo sugsugan. Fiihaa hadda calayhaa maa fiihaa laleeyahay. Fiihaa lafdigan fiihaa wuxuu tilmaamayaa in buurta inta banaanka taal in la-eg ay hoosayso, ila dhexdeeda ab la yeelayba. Maxaa loo yeelay? Ardad inayna dhaqdhaqaaqina loo yeelay. Ayib, buurtii dhulkii waa la adkeeyey. Maxaa kale? Wa ambatanaa fiiha min kulli zawjin mawsuun, waxaan ka soo saarnay, ka dhalinay dhexdeeda aan ka soo saarnay shay kastoo la miisaamo, min kulli shayin mawsuun, oo badarka la cuno ah. Ka badan waa jiraan, sida xoolaha daaqooda, biyaha aan isticmaalno, waxyaalo badanaa jira oo annaka noo dana, laakiin inta hadda muhimka noo soo degdegay Alla uu sheegay waa intaa. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiin wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Inta kale waa Allah ba hor u sheegay. Wajacalnaa waan yeelnay lakum idinka ayaan idin yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha qaab nololeed aan idin yeelnay, qaab nololeed. Waman ayaan idin yeelnay lastum idinka idnan ahayn lahu qofkaas biraasiqiina ku arsiqo idnan ahayn. Wajacalnaa lakum fiihaa macaayisha, waxaan idin yeelnay ardada dhexdeeda qaab nololeed. Macaayisha macnaha maciisho oo nolosha keliga nafteeda waay, laakiin macaa'ish waa dharaf iyo masdar isku dhex jira waay. Mar waa masdar haddii la dan, marna waa dharaf. Idan waa qaab nololeed waay. Ha lagu ilhaamiyo beer, ha lagu ilhaamiyo ganacsi, ha lagu ilhaamiyo xoolo dhaqato, ha lagu ilhaamiyo shaqaalnimo, qaab lagu noolaadaan idin yeelnay dhulka. Maxaa kale? Waman lastum lahu biraasiqiin, qof idinka aan arsuqin ayaan idin yeelnay. Oo kay ahaa geela, looda, ariga, fardaha. Baadiya hadduu joogo waa iska sii daaya bes, biil maa laga rabaa? Maya, duurkuu soo daaqa. Duurka yaa u keenay? Allah usoo siiyey roob, doog usoo saaray. Idan qofka asaga ma biilo xoolaha asaga uu leeyahay, asaga ma biilo. Hadda lafdiga man waxaa loo isticmaalaa maala yacqilka, ma yacqilka loo isticmaala yacqilka. Hadda inta hadda haalib aan aragnana maala yacqilka xoolaha. Man waxaa soo gela oo imaam u ah addoomanka banu aadanka ah. Idan ayagana fahaantooda lama biilo. Marka waxaa laga yaaba in la amro inay soo shaqaystaan oo soo xamaashaan.
Waman lastum lahu biraasiqiin, waxaan idin yeelin ardada dhexdeeda axad aadan arsuqaynin. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wain min shayin, shay ma ahaanin, ilaa hadduu ahaaday cindanaa. Wain min shayin, shay ma ahaanin, ilaa cindanaa agtaana waxa ahaaday un khazaa'inuhu, kaydidkiis ayaa agtaanada ahaaday. Wamaa nunazilu, ma dejino, hu shayga kaydkiis agtaana yaallo ma soo dejino, ilaa biqadarin, qadar unbaa soo dejina ma ogi, macluumin la yaqaano. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu, ay maa min shayin waa ilaa cindanaa khazaa'inuhu, shay ma jiro ilaa agtayn kaydkiis ayaa yaala. Al agtiis waxba kuma yara, wax badan ayaa u yaala. Waayahay, inta meesha yaalo kulli hal mar ayaa lasoo shuba? Maya. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, ma soo dejino ilaa qadar macluuma ma ogi, qadar macluum ahan soo dejinaa. Kulli haddii lasoo dejin lahaa maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa barwaaqadii meesha taalo dhan haddii lasoo rogo waa la kibri lahaa. Walow basada Allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Suuratu Shuuraa, aayadda 27. Idan abaaraha aan dareemayno, haddii abaarta ayn jiri lahayn kibiraa laisu dhammayn lahaa, fuxshi ayaa dhici lahaa. Abaaraha saa daraaddeed waa dadka looga naxsadaa. Wa arsalnaa ariyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min asamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaaziniin. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihi ayaan dirnay, lawaaqixa, ayagoo ah kuwa bacrimiya. Faanzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, samada xaggeed, maa'an, biyaan ka soo dejinay. Faasqaynaakumuuhu, biyahaasan idin waraabinay. Wamaa antum, idinka ma ihidin, lahu maa bikhaaziniina, kuwa kaydi ma ihidin. Wa arsalnaa riyaax lawaaqixa, dabeesha ayaan dirnay ayadoo bacriminayso. Maxaa la yidhi bacriminta horta? Bacrimin waxaa la yidhaahaa timirta qaarkeeda waa lab, qaarkeedana waa dhidig. Hal geed oo lab iyo hal geed dhidig ayaa isgarab yaalla. Dabeesha kii labaa ubixiisa ayaa waxay ku shubaysaa kan dhidig ay ku shubaysaa, markaas saasay ku rimaysaa, saasay ku dhaldhalaysaa. Idan dabeesha wax bay bacrimisaa. Xataa haddii la dul saaro ubaxa lab ayaa dhidiga laamihiis la dhex saaraa. Saaritaanka naf ahaanta dabeesh ayaa gudbiso, ubax kala gaarsiisa maahee, meesha la iska saarnaan lahaa bacrimin ma una xasileen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiino oo wuxuu arkay timirta saas yeelaya, markaasuu yidhi: "Qadar Alle unbaa ka weyn, waxaan waxba ma tarayaan." Sanadkii dambe waa la iska dhaafay bacrimintii. Markaas dhulkii waa abaartoowey, ilaan bacrimintaas ee kolkor la fahamsanaay tii nabagaa duray. Markaasuu: "Maxaa idin daari maanta sanadkan beerin abaar waaye?" Markaasaa le: "Sanad hor adag soo saas ma dhihin?" Markaasuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum, antum aclamu biumuuri dunyaakum, dantiin adduunka idinkaa garanaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray liyutamima makaarima alakhlaaq, liyutamima makaarim alakhlaaq, dabeecada wanaageed inuu tamima loo diray, howl adduunya looma dirin. Idan wa arsalnaa riyaax lawaaqix waa sidaas. Maca dalika maqaadiir Allah ku lifaaqan, maqaadiir Alle Allah u uumayba inay bacrimintaas samaysaba. Fa anzalnaa min asamaai maa, biyaha Alle wuxuu leeyahay biyaha waxaan ka soo dejinay samadan ka soo dejinay. Wa anzalnaa min asamaai maa, meeshaan dadkan mucaasiriinta waxayba dhaheenba wa arsalnaa riyaax lawaaqixa geedka kuma ekee, wa anzalnaa min asamaai maaan nafteeda way la gelaysaa. Waxay dhahaan roobka imanayo biyaha badda uumigooda ayaa dabeesha qaadaa, markaasay ay soo laabtaanay leeyihiin. Laakiin maya, xaqiiqa la og biyahaas ma dhexgelin, laakiin ayaga tanay ku lifaaqeen liwaaqixadan oo ubax keligiis aan u fahmayno, biyahan waa lamiday leeyihiin. Laakiin anigu waxaan u fahmayna xaqiiq aan ogno, aan waay arag u nahay ubaxa bes. Fa asqaynaakumuuhu, waan idin waraabinay. Fa asqaynaakum kumuu, waawgaas ishbaaca dhalay. Ishbaaca godka haddii la dherjiyo waawu dhalaa.
Kordhig haddii la dherjiyo alifuu dhalaa, hoos dhig haddii la dherjiyo ya ay dhashaa. Marka fa asqaynaakum le waayo, waawan godkaasaa dhalay. Fa asqaynaakumuuh, waan idin waraabinay. Wamaa antum lahu bikhaaziniin, wamaa antum idinka ma ihdin, lahu biyaha, bikhaaziniina kuwa kaydiya. Haddii 2 sano 3 sano roob la waayo, roobaa la waayo, intaasoo san roob nooma din, hal san xataa haddii la waayo abaara la sheegana, intaas roobaa da-ay, maxaa biyaha loo kaydsan waaye? Da'bigooda maa aadamiyiinta inay biyo kaydiyaan. Allaahuma webi oo Allaba ugu talagalay inuu keeno ma ogi, ama biyaha roobka inay kaydiyaan shaqadooda maaha. Wainaa lanaxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu alwaarithuun. Wainaa anagu, lanaxnu anaga, nuxyi waan noolaynaa, wa numiitu waan dilnaa, wa naxnu anaga alwaarithuuna kuwa dhexlo ayaa nahay. Wax baan dilnaa baa laleeyahay, wax baan noolaynaa, dhulkan annagaa dhexlna. Noloshii geeridaba Alla asagaa haya, dhulkan asagaa dhexla. Oo markii dhulka iyo cirka la isku laabo, yowma tubadalu alardu kayra alard, markii la gaaro, Alla wuxuu dhahayaa: ayna mulukul ard, ardada boqoradeeda aaway? Markii 500 sano ay aamusnaadaan, ana almalik yuu Alla dhahaya, anaa maliga, anaa boqor ah. Liman almulku alyawma? Lillahi. Liman almulku markuu dhaho alyawma, jawaab uu waayo, lillahi alwaaxid alqahaar uu dhahaya. Idan dhaxalka waa midkaas, wixii ka sokeeya waa un la sheega beenta. Inaa naxnu narithu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Waa suuratu Maryam, aayad 40aad. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Walaqad calimna, xaqiiqi waan ogaanay, almustaqdimiina kuwa hormara degdeg dhinta oo minkum idinka mida waan ogaanay. Walaqad calimna, xaqiiqi waan ogaanay, almustaakhiriina kuwa dib mara oo aakharo dhaqso aan aadin, cumri loo dheereeyo, haddii kale adduun ku sii hara. Mustaqdimiin kuwa sii hormara degdeg dhammaado waay, mustaakhiriinna kuwa xoogaa daaha waay. Idan mustaqdimiin qof kastoo aakhara aaday waa mustaqdim, mustaakhiriin qof kastoo adduunye ku baaqaya waa mustaakhir. Haddii la doono laba jir ha ahaado, mar hadduu adduunku uu ku baaqiyay waa un mustaakhir. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wassalaam ragga wuxuu ka dhigay saf, sufuuf gaar ah, haweenkana sufuuf. Markaasuu dhihi jiray: sufuufta rag waxaa u fadli badan midkeeda hore, waxa u shar badan kan dambe. Sufuufta bilcaantana waxa u khayr badan kan dambe, waxa u shar badan kan hore. Kala cagsi waa. Maxaa yeelay safka hore haweenka iyo safka dambe ragga iyo isqaabilay, markaasay is arkayaan, aragtidaasa dhib keenayso. Safka dambe ee bilcaanta iyo safka hore ragga way kala fogyihin, isma arkayaan. Khayriyada meeshaasay ka dhalataa. Meeshaasa marka waxaa ka dhashaa la yidhi dad xoogaa lagu jiro ayaa safka dambey geli jireen si ay islaamaha u fiirsadaan. Gabdho qurqurusan ayaa jiray, markaasay markay rukuucaanay hoos ka fiirsanayeen. Qaarna waxay diidayaan islaamaha la fiirsanayo salaada lagu jiro, salaadaas oo dembiga dhex gelay diidayan, horay horay maray, safka horay gelayaan. Markaas waxaa la ammaanay dadkii horumaraa la ammaanay, waxaa laga dayriyey dadkii dib maray. Waxaan la yidhi Alle labada wuu og yahay. Kii dib maray islaamaha inuu fiirsado u dib maray, Alle wuu og yahay. Kii hormaray islaamaha inuu ka fogaad u hormaray, Alle wuu og yahay. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum inahu xakiimun caliim. Laakiin waxaa loo badan yahay in loo jeedo mustaqdimiinta kuwii hore u dhammaaday, mustaakhiriinkana kuwii nolosha kusii haray. Wa ina rabbaka, rabbiga rasuul Allow, huwa Alle yaxshuruhum khalaa'iqda wuu kulmiya, inahu Alle xakiimun waa Alle xikmad badan, caliimun wax kasta og. Wa ina rabbaka huwa yaxshuruhum, Alla ayaa kulmiya khalaa'iqdo dhanba, Alla ayaa kulmiya, xashri asaa iskale. Wa inahu xakiimun caliim duu xikma, wixiisoo dhan waxay ku salaysayin xikmad. Xoolaa la siiya bilxikma, waa la fakrisiyay bilxikma, cumrigiis waa loo dheeray bilxikma, waa la gaabay bilxikma, wixiisoo dhan waa bilxikma. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Walaqad khalaqna alinsaana, xaqiiqa waan uunay aadamigii ayaan uunay, min salsaalin Jile ayaan ka uunay, min xama'in, dhooqa madow ah, masnuunin, la dooriyey. Waljaana, jinkin waan, waljaana khalaqnaa, waan uunay hojaanka, min qabla, hore ayaan uunay, min naari samuum, naari gibileedaan ka uunay, naari gibileed, min naari samuum, naartii khafiifka ahayd ayaan ka uunay. Walaqad khalaqna alinsaan, walaqad khalaqna alinsaan, insaanka waa Aadam naftiisa wa, ama inta kale faracooda waxaa la gelay dhibicda biyaha oo shahwada ah. Min salsaalin, salsaal waxaa la yidhaahaa jilayga dhooqada markii laga sameeyo, dheriga laga sameeyo, wax dhex duleel markii laga sameeyo, anaka dheri un baan hadda inoo dhowe, way shanqartaa. Salsaalka dhooqadaas shanqaraysaa la yidhaahaa. Intii la sameeyey ayaa meel la dhigay, la engejiyey, taasaa laga sameeyey. Min xama waa dhooqada. Awalan cara meel la dhigay, al waa u qoyay, waa la qamiiriyey, Aadama laga sameeyey, waa la engejiyey, iyadoo engegan oo marka salsaalka intaas darajay soo martay. Masnuun iyadoo la dooriyey waay. Xama iyadoo dhooqa madow waa ila dhooqada markii ay daahdo oy qurunto way madoowaataa. Intaas ayaan ka samayno alle min salsaalin jilay, min xama'in dhooqa madow ah, masnuun la dooriyey ayaan ka uunay. Idan adiga haddaad rabto asalkaad inaad ogaato, dhooqadaas madoobaa lagaa uumay. Ninba waxaa la yidhi oo mustakbira, nin uu ihaanaysana, wixii horta ma taqaanaa? Ihaanaysana marka waa ku aqaana. Ay, maxaad u taqaanaa? Wuxuu yidhi: awwaluka nutfa wa aakhiruka jiifa wamaa bayna dhalika taxmilu lqadra, buu yidhi. Awalkaaga waxaad ahayd nutfatun qadira, nutfo oo quruna meeshay gaarto la iska dhaqaya dhaheed, waa shahwada ku jeedaa. Aakhiruka jiifa, aakhir dambe waxaad noqonaysaa bakti uray la iska fogeeyo. Wamaa bayna dhalika, sooma inta u dhexayso, taxmilu qadra, xaarakaa buuxuu yidhi, xaarakaa buuxa, haddeer xaarakaa buuxa. Idan adag marka haddaad rabto meesha booska aad ka joogto inta laa ogow, meeshaasaa lagaa keenay. Waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinnana wuxuu leeyahay Alle, waxaan ka uunay jaan, waxaan ka uunay naar, naari samuum, naar gibileed. Samuum waxaa la yidhaahaa tinta meeshii xaada kaga taalo duldulalka yar yarka ah, kaasaa la yidhaha samuum. Naar meeshaas geli karto oo khafiifa oon qaac lahayn, walaa keligiisa ayaan ku unu aloley. Saa daraaddeed banu aadanka jinku waa dhex geli karaa, xataa ilaa wuxuu gaarayaa wadnaha, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa markuu ka sheekaynayey banu aadanka meeshuu jinka ka maro, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam uu yidhi. Banu aadanka shaydaanka wuxuu ka maraa meeshuu dhiiga ka maro. Waa xadiidkii sheekadii koowaad dhiig inuu dureero la ogaaday. Yajri min ibni aadama majra dam, banu aadan wuxuu ka mara, uu ka dureeraa meeshuu kaga dureero dhiigga, xidgaha yar yarka oo dhiigga sooma maro, shaydaan meeshuu maraa. Idan waxaa laga uumay wax khafiif waxaa laga uumay meel kastaa geli karo. Waid qaala rabbuka, ujeedkan muxuu yahay? Shaydaana waxaa laga uumay naar, Aadama waxaa laga uumay caro. Idan caro iyo naar kay qabooban? Cara qabooban, naara kulul. Awal hor saa u kala ogow. Shaydaan waxaa laga uumay waxa dad gubayaa lagu uumay. Aadan waxaa lagu uumay waxa lagu qabowsado. Dhul qoyan haddaad aragto, sowma huradido, ma raaxaysatid, dabna waad ka cararaysaa. Saas asalka saasoo kale yahay. Shaydaan hata waa ku qaldameeyo, anaa fiican uu yidhi, waa arki doonaaye. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Waid waqti xus yaa nabiy Allah, qaala rabbuka, rabbiga uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, inii aniga khaaliqun waan uumaya, basharan, basharan uumaya, wax gebila ayaan uumaya. Marka bani aadan ma jiro, aaduqiya marka la asaasayaaba. Basharan, shay gebil ayaan uumaya oo min salsaalin, dhooqo, Min salsaalin jilay ah, min xamaa'in dhooqa madow ah, masnuunin la dooriyey. Fa idaa waqtigii sawaytu aan taam yeelo, wanafaqtu aan ku afuufo, fiihi dhexdiis, min ruuxi ruuxayga aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin. Faqacuu u dhaca, lahu aadankaas u dhaca, basharka, saajidiina idinku sujuudsan u dhaca. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta waa sujuuday, kulluhum dhammaantood ayaa sujuuday, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa, ibliis ma ogi. Abaa, ibliis waa diiday, an yakuuna inuu ahaado waa diiday, maca saajidiina kuwa sujuudi macod inuu ahaado. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, wuxuu leeyahay xusn yaa nabiy Allah, alla markuu ku yidhi malaa'igta: inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun. Waxaan uumayaa gebil ayaan uumayaa, ila malaa'igta waa nuur. Waxaan ka uumayaa jilay oo iyo jilay oo ka ahaaday dhooqa madow oo la dooriyey. Intii jilay uusan noqon adkaanin, dhooqa madow ahaa haddana doorsoon, taasaan ka uumaya. Haye, uumadiis markii la taam yeelo, fa idaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Markaan taam yeelo oon ruuxii ku afuufo, u sujuuda. Faqacuu lahu saajidiin. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igta dhan way sujuuday, warkii waa yeeshay. Ileen laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa u asala malaa'igta. Alla wixii u amro ma caaseen, ma diidaan, wixii la faraba waa yeeleen, way sujuudeen. Mid waxaa ku jiro laariya ibliis, ilaa ibliisa abaa, ibliis ma ogaya uu diiday. Ilaa ibliisa ma ogaya abaa, ibliis waa diiday, an yakuuna inuu ahaado, maca saajidiina kuu sujuuday macood inuu ahaado wuu diiday. Ibliis waa uu diiday, waa la su'aali doonaaye. Aadam markii la uumayey, malaa'igta waxay tidhi, markii la yidhi waxaan uumayaa, inii jaacilun fi lardi khaliifa, axad khaliif noqda ku hara dhulka ayaan uumaya, waxay dhaheen: atajcalu fiiha ma yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Mayaad yeelaysaa ma yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, dhulka mid fashaadiya, dhiig daadi maad yeelaysaa? Wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, anagu ku tasbiixsanayno, ku dahirayno. Wuxuu ihi Alleh: qaala inii aclamu maa la taclamuun. Aayaddan inkastoo booskeed hadda aanan joogin oo casharkaas uu yahay cashar aan soo dhaafnay oo Suuratulbaqara aayadda 30aada, waxaan ka faa'iidaynaa cibaadada in la sheegi karo haddaan lagu faanaynin. Cibaadada in la sheegi karo haddaan lagu faanaynin. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, ilayhi malaa'igta. Allow, waan ku tasbiixsanaynaa, waan ku mahdinaa, waan ku dahirnaa. Maxaad ku falaysaa qof dhulka fasaadinaayo? Idan cibaadada haddii sheeg sheegitaan ay ku burayso, malaa'igtana laga canaanan lahaa. Haddaan la sheeg sheegaynin, haddii aan lagu faanaynin, waa la sheegi karaa. Qofku wanaagiis waa is sheegi karaa. Lianna nabiga alayhi salaatu wasalaam ana sayid waladi, wuxuu yidhi: ana sayid waladi aadama walaa fakra. Wanaag hadduu Alla ku siiyo aan lagu faanin, waa la sheegi karaa. Ayib, in loo sujuudaa la amray. Sujuudkan hadda la amray, Aadan la amray, waa ka xoog badan yahay sujuudka aan Kacbada u sujuudno. Maxaa yeelay sujuudka Kacbada waxaa la amray in xaggiis loo sujuudo besa. Fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraam, jihata masjid alxaraam ala yidhi. Fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraam waxaythuma kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Idan jaha ayaa layidhi, meeshuu jihadiis, jihadii meeshuu idinka jiro u sujuuda. Laakiin waxaa layidhi meeshan faqacuu lahu saajidiin, naftiisa u sujuudaba, naftii u sujuuda. Haye, waa kala wen yihiin. Marka meeshan marka waxaa meesha taala Aadam sharafta la siiyey, malaa'igtu Alla sharafay oo muqarabiinta ahayd oo muwakaliinta ka buuxda ayaa la amray inay u sujuudaan. Asagana inuu Al u sujuudo waa diiday in badan oo asaga ka mid ah. Soo edab dar ma aha. Asaga malaa'igta loo hogaamiyo layidhi u sujuud, asagana wuu ka santaagay, edab darro wa. Ilaa ibliisa abaa an yakuuna min asaajidiin. Ibliis ayaa diiday. Ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin.
Maya, santaag Aadan ma santaagin, owlaadiisa santaagtay, owlaadiisa santaagtay. Aadan ma santaagin asaga inuu sujuudo, ebadkiis ma caasiin Allah, laakiin owlaadiisaa santaagtay, gaalowday. Ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Waay, waa la weydiiyo, layidhi maxaa jira? Qaala wuxuu yidhi Alle: yaa Ibliisu, maa laka anlaa takuuna maca saajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowma yubcathuun. Qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Intaas Alle iyo shaydaan isdhaafsidan hadal ah. Qaala wuxuu yidhi Alle: yaa Ibliisu, Ibliiso, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna, aadan la ahaanin, maca saajidiina, kuu sujuudi macood, kuu sujuud inaad ku darsanto maxaa kaa reebay ood u diiday? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, aniga ma ahaanin, liasjuda, mid u sujuuda ma ahaanin, libasharin, gibil uma sujuudayo, oo khalaqtahu, aad uuntay, min salsaalin, jilay aad ku uuntay, oo min xama'in, dhooqa madow ah, masnuunin, la dooriyey. Macnaha Aadam waaye, waa bashar, marka waa gibil. Wuxuu yidhi uma sujuudaayo waxa gibil ah adiga aad uuntay ood ka uuntay jilay, aad ku uuntay wila dhooqa madow oo urayso aad ku uuntay, uma sujuuday aniga. Waa kibir, kibir waa. Waxaa sujuudda u diiday, wuxuu saluugayaa Aadan meeshuu ka yimid, waa dhooqo haddana doorsoontay. Markaasuu leeyahay anaa ka fiican. Shaydaan wuxuu ku lumay carrada laga uumay Aadam, laga uumay 100% kulligeed faa'iido waa lagu noolaadaa, waa lagu tabcadaa, ceelaa laga qotaa, jidaa laga ayaa laga samaystaa, guriyaa laga dhistaa, kulli 100% carrada faa'iido wa. Asaga 80% khasaaro wa, 20-na ka roon oo faa'iide ka. 20% ayaa waxtar leh, 20-kana waa inta raashinka lagu karsado, inta biraha lagu tunto wa, inti kale waa halaag. Waxbuu gubaa, waxbuu rafaadiyaa, waxbuu kariyaa, cadab waa kan oo laysku cadaababa. Marka wuxuu ku qaldamay carradaas madow oo hooseyso iska qabooban. Waxa uu khayr mooday kuleelka uu kulul yahay oo wax kastoo soo aad uu gubayo, taasoo khayr mooday, laakiin maya. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Waxaa lagu yidhi, qaala wuxuu yidhi Alle: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun marjuumun, mid la fogeeyaa tahay. Minhaa, jannada miyaa? Minhaa, samada miyaa? Waa la isku haysta meeshaan, meeshaan waa la isku haysta. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Xaqiiqatan Aadama loo jeeday, asaga jannada inuu galay ilaa haddeer aayad caddaynayso maba haynaba. Min haadaas marka jannada maa lagu jeedaa, samad maa lagu jeedaa? Waa lagu murmay. Waxay ahaataba meeshuu marka joogay meel saray aheyd, malaa'igta yuu la noolaa. Ka dagaalir meeshan, ka bax. Waina calayka lacnata ilaa yowmi ddiin. Waina calayka, waxaa dushaada, allacnata, fogaansho oo naxariis aad ka fogaato, ilaa yowmi ddiin, inta laga gaaro. Meeshan waxaan ka fahmaynaa in xasadka iyo kibirka uu muujiyay shaydaan natiijadiisa ay noqotay lacanad iyo naxariis la'aan, lacanad oo naxariis laga fogaado. Markuu ogaado inay ku dhacday, markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi, rabow, fa andirnii, isug, ilaa yowma yubcathuun, maalinta lasoo saaray dadka inta laga gaaray isug. Qaala wuxuu yidhi Alle: fa innaka adiga min almundariina, kuwa la sugaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii yoonkiis inta laga gaaray waa lagu sugayaa, waqtigii almacluum layaqiin. Markuu yidhi rabbi fa andirni ilaa yowma yubcathuun, allow isug ilaa qiyaamo laga soo gaaro, laga gaaro. Muxuu dan lahaa? Wuxuu diidayey saqcadaad koowaad la dhammaanayo inuu dhintuu diidayey. Wuxuu rabay marka xataa inuu sii joogu rabay inta yariis oo ka badbaado. Waxaa u tarays, waxaa u dambaysay jahaname. Waxaa loogu jawaabay, qaala fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waa lagu sugayaa Ilaa waqtiga la dhammaanayo nafqada koowaad laga gaaro ayaa la yidhi. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa Ilaah inuu yahay facaalu limaa yuriid, wuxuu doon inuu falo. Bal Ibliisu baryi ka aqbalay, Ibliisu Alle ka ajiibay markuu yidhi: "Qaala rabbi faandirni ilaa yowma yubcathuun." Maxaa la yidhi? Qaala fa innaka min almundariin, waa lagu sugayaa baa layidhi. Waayo, waa lagaa yeelay, laakiin natiijadii weyneed uu rabee ma helina. Ilaa yowmi alwaqti almacluum yaa layidhi, ilaa nafkhada koowaad waad joogaysaa. Waayahay, wuxuu rabow soo bandhigay hadda. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: "Rabbi, rabbow, bimaa aqwaytanii, baadiyeyntaad i baadiyaysan ku dhaartay, la usayinanna, waan u ziinaynaya, lahum ayaga, fi lardi, dhulkan u ziinaynaya, wala uqwayannahum, waan luminaya, waan luminaya, ajmaciina, dhammaantood waan luminaya, ilaa cibaadaka, addoomankaaga aanan lumin karin ma ogiye, minhum, xaalay ka mid yihiin, almukhlasiina, kuwa khaalis yeelay cibaadadaada." Qaala wuxuu yidhi Allah: "Haada kan siraadu waa jid calaya dushayd ahaaday, mustaqiimin toosan. Ina cibaadii, addoomankay, laysa laka, adigu kuma sugnaan, calayhim dushooda, suldaanun, awood kuma lihid, ilaa man qof ma ogiye, itabacka, ku raacay ma ogiye, oo min alghaawiina, kuwa lumay ka mid ah." Qaala rabbi bimaa aqwaytanii, wuxuu yidhi: Allow, waxaan ku dhaartay baadiyantan baadiyaysan ku dhaartay, la usayinana lahum fi lardi, fi lardi, dhulkaan u ziinaynaya, u qurxinaya. Idan meeshan waxaa laga fahmay shaydaanka shayga ugu xun hadduu maago inuu kuu ziinayo, inuu kaaga dhigay sheyga u qurux badan oo kaaga dhigaya si uu kuu lumiyo. Ilan tashakul Alla siiyey. Maxaa kale? Wala uqwiyannahum ajmacan, kulligoodaan dhuminaya buu yidhi, kulli waa dhuminaya. Laakiin qaaru ka soo reebay, asaga nafta aqliga waa qabaaye, kulli inuu tabadhahel waa ogyahay, nabiyaalaa jira. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina, ilaa cibaadaka, addoomankaaga ma ogiye, oo minhum ayagaas ka mid ah, almukhlasiina ma ogiye. Ilaad ka istatnasii xaaladana waad ku wadi karta, laakiin waxaa ka fiican ilaad in camalkeed meesha la keeno. Ilaa cibaadaka, addoomankaaga ma ogiye, oo minhum kuwaas ka mida, oo awlaaddii Aadan ka mid ah, almukhlasiina ma ogiye, kuwa khaalis yeelay cibaadada oo mukhlisiinta oo muwaxidiinta oo niyadii saafiga leh, kuwaas tawar mu haaye, tawar mu helaaye. Tii waa looga dhabeeyey inuu runtiis inay tahay baa loo qiray. Qaal wuxuu yidhi Alle: "Haadaa kan odoomankay inaadan tawar u helayn, siraadu waa jid calaya dushayda ahaaday, mustaqiimin toosan. Ina cibaadii, odoomankayga, laysa laka, adigu kuma sugnayn, calayhim dushooda, suldaanun, dirnaasho kuma lehid, ilaa man qof ma ogiye, itabacaka, ku raaco, min alghaawiina." Addoomankayga horta jidkaasaad sheegaysaa jirto, addoomankayga ma u dhowaan kartid. Maxa waxaa dheeraad loo sheega la yidhi: "Haadaa siraadun calaya mustaqiim", waa kaas jid aniga dushayda ahaadoon laasimsiday waayo, oo ah addoomanka inaadan lumin karin. Markaasa mar kala la caddeeyaa la yidhi: "Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun." Markaan ka sheekaynayna shaydaanka oo baryadiis la aqbalay, waxaa loo daliishadaa oo kale Alla markuu dhahayay inuu addoomankiisa uu ka aqbalayo baryada, idaa dacaani bis uu dhahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci." Bis waxaan ajiibaya midka bari baryadiisa, dacwata daaci. Daacigaas tilmaan ma leh, wax kasta ha ahaado. Idaa dacaani bisa u sharada, waxa kaloo u sharada: "Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Taas sharad kaloo idana, laakiin lafdiga koowaad idaa dacaani bis waa waayahay. Markaan dhahaynay "ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun", markaan dhahaynay waxaa ka horeeyey "haadaa siraadii, haadaa siraadun calaya mustaqiim", kan waa jid dushayda ahaaday oo toosan. Ina cibaadiyda jidkaas naftiisa lagu tilmaamay. Waxaa leeyahay tafaasiirta, waxay leeyihin huwa kaa siraadka "ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun" waaye, jidkan cadkaas waa addoomankayga adiga kuma ahaanin dushooda awood, ilaa man qof ma ogiye, itabacaka, ku raacay ma ogi, oo min alghaawiina, kuwa lumay ka mid ah. Oo addoomankaygii lumay maxay kala yihiin? Addoonnimadu ma keenayso qofku inuu yahay mu'min inuu yahay, bal isagoo gaala inuu addoon Alle yahay Ma ka baxaayo taxta yadiillah, kama bixi karo, ilaa man itabacaka oo min alghaawiin, oo addoomankaasna ka mid ah, maca dalika addoomankaas ka mid ah oo ahnayn, laakin mukhlis ma ah, laakin ya mukhlis ahayn oddoona gaala waayo. Leano oddoonka Alle sharad ma aha inuu muslim iyo mu'min mid yahay, isoo gaala yahay oddoon. Wa ina jahannama, jahannama lamawciduhum, kuwaas adag ku raacay yabahooda waay, ajmaciina xaalin kuwa dhan, dhammaantooda waa u ballan in jahannama ay gelayaan. Lahaa jahanamadu waxay leedahay sabcatu abwaabin, toddoba irid ay leedahay. Likulli baabin, albaabkaas waxa u sugnaaday, minhum ayaga xaggooda waxa oga sugnaaday, juz-un qayb, maqsuumun la gooyey, qayb la gooyey ay leeyihiin oo iridkaasa qayb loo gooyo qaba. Ina almuttaqiina wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannamo waa mawcidkooda. Ina yaa lagu adkeeyey, laamna waa la geliyey. Wa ina bilkasrati umu laxrufi ta'ti bacda allaam wa bacda alxarfi, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Ta'kiid un ballan waayaa la yidhi in naar la geeyo. Laha waxay leedahay naarta sabcatu abwaabin, likulli baabin minhum juz'un maqsuum, toddoba albaabay leedahay kala koreeya. Waa kala koraysa, inay kala koraysa waxaa kuu sheegaya in almunaafiqiina fi darki asfali min annaar, fi darki asfal, midka u hooseeyo. Idan inay kala koreeyaan taasaa kuu sheegay, isma garbiyaal, waa kala koreeyaan. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, likulli baabin albaabkaas waxaa ku sugnaaday, minhum ayagaas asa uu ka mid yahay juska jus-una u sugnaaday, maqsuumun la qaybiyey, la gooyey. Taas waa gaaladii. Muminiinta aawe? Ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanazacnaa maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin laa yamasuhum fiiha nasabu wamaa hum minha bimukhrajiin. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, jannaad dhexdooda ay ahaadeen, wacuyuunin, ila biyo qulqule ay ahaadeen dhexdooda. Udkhuluuha bisalaam, waxaa loo dhahaya, yuqaalu lahum udkhuluuhaa, gala, bisalaami, nabadgelya ku gal alaleeyahay, aaminiina xaaladii ku aamina. Wanasacna, waan siibnay alaleeyahay, maasha ayaan siibnay oo fii suduurihim laabahooda ku sugna oo min khillin, xiqdi iyo cuqdada, ikhwaanan xaalihin kuwa walaala ah ayaan ka siibnay, calaa sururin, sariira dushood ay ahaadeen, mutaqaabiliina xaalihin kuwa isqaqaabilaaya. Laa yamasu, ma taabto, hum ayaga, fiiha fi ljanna nasabu, daal ma taabto, wamaa hum ayaga ma aha, minha min aljanna bimukhrajiina, kuwa laga bixiyo ma aha. Ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun, muttaqiintu waxay ahaadeen jannaad iyo ilal biya. Jannadu niciimadeeda jismin way leedahay, nicmo waxay leedahay nicmo jismiya, nicmo ruuxaaniya. Nicmo jismi ay leedahay oo jannada geedaheeda iyo waxeeda waa wax jismigooda loo jeedo waay. Nicmo waxay leedahay ruuxaaniya, bidhaanteed aan la arkaynin, sida Alla wejigiiso aragtidiisa lagu raaxaysto. Nicmadaas ma aha nicmo jismi leh ma aha. Udkhuluuha bisalaamin, ee yuqaalu lahum udkhuluuha bisalaam, waxaa la dhahayaa jannada gala, nabadgelya ku gala. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil, waxaan ka siibnay xabadkooda inta ku sugan oo cuqdada. Meesha waxaa laga qaadanaya qofka muuminka xabadkiisa inay wax geli karaan, liannahu qofka waxaa loo fasaxay hadduu qof colaadiyo ilaa 3 beri inuu ka fikiro. 3 beri ka badan qofka muslimka lagama haajiri karo. Idan qofka xun inay geli karaan taasa u daliila. Calaa sururin mutaqaabiliin, sariira dushooda ay ahaadeen ayago isqaqaabilaya. Weli shuraxda waxay leedahay markay kulmayaan wejigooda ayaa isku soo aadaya, markay kala tegayaan qofkaas sariirtiisa ayaa gadaal la aadayso bes, wejigooda maba kadaadkooda isma tusayaanba. Meeshaas ayada ah waxaa walaala oo besa mu'miniinta, inta kale waa col.
Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwan ila almuttaqiin. Muttaqiinta inta kale waa isu cadow, lianna qofka banu aadamka mar hadduu adduun joogo waxbaa dhex mara, ninba nin kale uu ka didayo leeyahay, imuu ku qabsadaa, imuu kuu qaansheegtaa, waxaasuu i qaba, waxaasuu idhaha, imuu ku dhahaa. Laakiin muuminiinta maya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min qil, Allah waa ka siibay uqdad iyo urgunud, Allah ka siibay walaalawa. Laa yamasuhum fiiha nasabu wamaa hum minha bimukhrajiin. Mana taabto intay jannada ku jiraan daal ma taabto, wax daal la dhaho ma taabto, maana ka baxayaan, ebedkood kama baxayaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.